Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xilka xayuubinta iyo maamuska xayuubinta iyo in golaha laga saaro dambiilayaasha qarandumiska ah ee markaa qarankooga ka hor yimid. Hawshaasi oo hadda ay bilowday xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xildhibaankii koowaad ee maamuuska laga xayuubinayo, Maxamed Abiib, oo dacwadiisa hadda lasoo gudbiyey, dacwadaasi oo soo gudbinteeda hadda godadka ka soo saartay niman badan oo huwan kalkaala, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo si cad u sheegtay in markaa uu taageersan yahay tolkii iyo qarankii iyo qabyaalad uu kala saari leeyahay iyo wayna adeerkay oo ka dhex bilaabay markaasi golaha. Sida oo kale Faratoon, guddoomiyaha wakiilada, oo uu meelka dhac iyo gaf weyn u geystay maanta, oo uu ku yidhi: "Adigu haddaad tolkaa ka hadhay, anigu tolkay baan la mabda ahay oo aan markaasi taageersanahay, sax iyo qaladbana Maxamed Abiib waan gara taaganahay," buu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku dooday inaan xilka laga qaadi karin Maxamed Abiib, maamuuska laga xayuubin karin, oo uu yidhi: "Aniguna qas baan ka bilaabayaa golaha, 27 xildhibaan baan fadhiisinayaa." Rabshad wada weyn oo hadda uu Cali Xaamud Jibriil uu noqday iyo waxa ka dambeeya iyo qorshaha iyo canaasiirta isku xidhan ee Awdal State la baxday ee Ismaaciil Cumar Geele uu ka malaq boodhinayo Jabuuti, oo la sheegay in ay markaasi xidhiidh la leeyihiin nimanka harda markaa sharci darrada iyo qaran dumisnimada ka dhex wada Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka maamulkii ay huwantu Laascaanood ka samaysteen oo isagana lagu kala kacay oo gebi ahaanba burburay, iyo laba garab oo waaweyn oo ay kala jabeen, iyo ninkii Firdhiye oo markaa xilkiisii isagana gebi ahaanba hadda la sheegay laga xayuubinayo, iyo markaa Siciid Danay oo hadda koox canaasiir ka dhex samaystay u dooda gudaha Laascaanood, iyo maamulkii halkaa laga malaq boodhinayo oo isagana la sheegay in uu gebi ahaanba burburay. Iyo dhinaca kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka soo hadlay jiidali iyo tiknika culus iyo markaa hub xoogan iyo ciidan xoogan ciidanka qaranku leeyihiin oo hadda howlgalla ka wada gebi ahaanba koonfurta Sanaag. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijke. Sidii aad ku maqlayseen barnaamijka iyagii xalay toole saqdii dhexaanu sii daynay, waxaa jira markaa in maamuska xayuubin hadda loo gudbinayo oo laga rabo in maamuska laga xayuubiyo oo yani xilka laga qaado, baarlamaanka dibadda looga saaro, weliba hadhow talena dacwad lagu soo oogo maxkamadda oo weliba xadhig loo raaciyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo laba xildhibaan oo markaa iyaguna kaloo la sheegay in ay kusoo daba jiraan, kuwaasi oo Xeeldheere laydhaa ninka laydhaa iyo ninka kale ee la yidhaahdo Qaryaqaan Mustafa Khayreeye baa la yidhi. Saddexdaasi oo dambiilayaal waaweyn oo markaa qaran dumis lagu eedeynayo, laakiin hadda waxaa lagu iba furay Maxamed Abiib oo la sheegay inuu markaasi isagu dawarkiisu iska cad yahaybo. Ilmaha yeeree 5 jirka oo xalay ba idiin sheegay mowt ayaa garanaya Maxamed Abiib siduu u dhaqmayey iyo maalin walba miidiyaha uu taagan yahay oo qarankiisa aflagaadada u geysanayo ee uu had iyo jeer qaran dumisnimada samaynayo. Tallaabooyinka weliba tooska badheerka uu qaaday waxaa ka mid ah inuu Jabuuti tegey, safaaradii Soomaaliya tegey, halkaa uu kula soo shiray dembiyada waaweyn oo dhan iyadoo loo haysto, oo intaas ay tahay inta inagu ognahay dee ka observer ahaan ama mogta ama shacab ahaan dee dusha waxaynu ka arkayno weeyaan. Inagu sharciyadii waddanka u yaala xeer ilaalintu haysayna dee dembiyadu ka galay waxay noqonaysaa kole tirabeelba. Intan waa intii inagu aan isla garanaynay dusha dusha shacab ahaan moogtahay. Qof wal oo normal oo dee nadiif oo cuqdad qabiil reer Somaliland siduu Maxamed Abiib u dhaqmayo waa uu garanayaa inuu dembiile weyn yahay oo waxba qarsaninba. Haddaba nimanka hadda godadka ka soo baxay ee taageeraya waxaa ugu dambeeyey Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud mabuu eedayn, kamu doodinoo muu oraninba maanta safaaradda Soomaaliya ee uu tegey ee Jabuuti ku taalla Maxamed Abiib muu tegin, muu odhan. Wuxuu yidhi dee ha tago, hadduu tagaba soo kuwa wasiiraba ay la kulmeen Soomaaliya buu ku leeyahay. Hadalkiisa markaad u fiirsatid waa hadal iska daba iyo hor imanaya. Wuxuu yidhi iyada oo baarlamaankii hore u ogolaadeen in ay xukuumadda fulinta oo keliya, yani xukuumadda keliya la kulmi karto Soomaaliya, soo kuwii wasiiradu la kulmayey. Yani mar waad yaabaysaa maanta siduu hadlayo xukuumadda.
Waa loo ogolaaday buu yidhi, haddana wasiiradu sideebay ula kulmeen Soomaaliya buu yidhi. Markaas wasiiradu miyaan xukuumadda ka tirsanayn? Yacni waxaan is markaa dowladnimadii malaha systemkii ma fahansano. Xukuumadda isagu wuxuu u yaqaanaa malaha dee xildhibaanku keliya ta inay tahay madaxweynaha iyo ku-xigeenka xukuumad u yaqaanaa, wasiiradana malaha shacab buu u yaqaanaa. Waxa uu yidhi iyada oo loo ogolaaday oo baarlamaanku u ogolaaday xukuumadda keligii la kulmi karta Soomaaliya, sawkii wasiiradu Nairobi iyo Brussels qarsoodiga kula kulmayeen, dee wasiiradu miyaan xukuumadda ka mid ahayn? Taas yacni wataa jawaabta simbalkii. Taasi waxay ahayd wixii baarlamaankeena ogolaaday. Waxay dhahdeen nimankaas Soomaaliya dee ileen waxa iskaga keen jira weli hadda war aynu kala tagno, wadahadaladii socday iyo broseskii loo kala guran lahaa iyo wadahadaladii socday waxaasoo dhan dee xukuumadda ayaa uu markaa sharcigu xil saaru yidhi waxaa keliya la kulmi kartaa waa xukuumadda. Lama ogola qof xildhibaana iyo qof kale oo markaasi dee suuqiisa iska jooga shacaba inuu danaha qaranka kala hadlo Soomaaliya. Marka afkiisu ka cadaynayaaba dee moogtahay ninkan ina Xaamid in sidaa sharcigu ogol yahay. Haddaba waayahay, Maxamed Abiib isagu ma xukuumaddu ka tirsan yahay? De isagu ma ya golihii wasiiradu xitaa haddii aan loo ogolayn baan ku leeyahay Cali Xaamidow, adigaaba yidhi maxay wasiiradu ula kulmeen? Wasiiradu ila xukuumadday ka mid yihiin oo xukuumadda sharciga markaa u ogolaaday. Iminkana waaba la xidhibo Soomaaliya dambe lala kulmayo, waa tii ku dhawaaqay madaxweyne Biixi uu yidhi waa la joojiyey gebi ahaane. Haddii ma garatay ay xukuumadda kaliya loo ogol yahay, maxaa Maxamed xildhibaan maxaa Maxamed Abiib loo geeyey u geeyey isaga Soomaaliya ee uu safaaradda u geeyey inuu dhuumasho halkaa ku tago oo weliba halkaa uu kula soo moogtay hadlo howlaha xasaasiyada ay socoto oo weliba haata qaranka moogtay Somaliland iyo moogtay Soomaaliya iyo Jabuuti iyadoo colaad weyn hadda ay dhex marayso oo la kala gurtay oo wadahadaladii la joojiyey, isaga sababta kaxaysay ee uu Soomaaliya qandaraaska uga doontay dee taasi maxay tahay? Uu garanaya dee moogtay qof walba inay tahay, waaba cadaystay isaguna waa in adeerkayo Ilaahay baa isku hayb naga dhigay buu yidhi, waana difaacayaa in adeerkayna sax iyo qalad baan ku garab taaganahay buu yidhi. Cali Xaamid wuxuu ahaa huwan isgaabinaysa hore ayaa moogtay dee ninka loo calay su-aal loo saaray. Waxaasoo dhan ka kaalay, ninkani waxa uu xitaa aflagaado u geystay guddoomiye baarlamaanka. Wuxuu leeyahay weli wuxuu ku dhaliilayaa oo uu leeyahay Faratonow tolkaa maxaad uga hadhay? Adu haddaad tolkaa ka hadhay anuu ka hadhi maayo buu yidhi. Tolka yacni kooxaha huwanta Laascaanood ka dagaalamaysa weli hadda wuxuu ciilqab ka yahay maad kursigan banaysidoo aad u tagtid huwantiyo aad Cabdirasaaq Khaliif raacdid, maxaa kaa reebay ayuu ku caayayaa guddoomiyihii. Qodobkaasina waxaad ogaataa waa sharci dumis. Maxaad u raaci weyday jabhad buu ku leeyahay, haddaad tolka adigu aad raaci weyday kala qaybin iyo kicin buu wadaa. Wuxuu ku leeyahay maxaadaad tolkaa ka hadhay, maxaa Faratonow oo adigu tolkaa ka soo hadhay anugu ka hadhi maayo. Yacni ninka dham ee mogta Faratoon ee sharafta leh ee qarannimada raacay ee dalkiisii jecel ee markaasi la jooga ee nidaamka iyo dowladnimadii ka shaqaynaya ayuu ku caayaya shaqadu qaranka u hayo oo uu leeyahay maad huwanta raacdid. Taa kasokow waxaa la sheegayaa markaa hadda canaasiirta Awdal State la baxday ee uu madaxweynaha Jabuuti halkaasi markaa ka malaqboodhinayo jabhaddu ka samaynayo in ay toos xidhiidh ula leeyihiin Maxamed Abiib iyo ninkan maanta hadlayey ee isaguna iskhashifay yidhi tolkay kama hadhayo. Marka waxa weeyaan abaabul baa socda, laakiin nina sharci kama weyna. Dhinaca kale waxay sheegayaan wararka hadda naga soo gaaraya Laascaanood in iyadana lagu kala dareeray maamulka halkaa laga malaqboodhiyay ayaa la sheegaya hadday laba u kala jabeen. Waxaana wararkii ugu dambeeya halkaa naga soo gaaray ay sheegayaan in garab taageersan markaa Siciid Danay iyo garab kale oo markaa wixii mogta khaatumadii la raadinaya maamulka raadinaya taabacsan waa lagu hungoobay imika, laakiinse weli hadda waxay leeyihiin gobolka Banaadir baa lana hoosgeeyey. Waxaynu ognahay ninkii Firdhiye in markaa uu beryihii ugu dambeeyey Muqdisho joogay, markii dambena uu u tegey Ismaaciil Cumar Geele, waxoogaa yaroo lacag oo malaqbo iyo la soo moogta ururiyey baa layidhi, oo layidhi markaa dee iska howlaha ku barido, oo markaa ina Geelena lacag buu soo laabay, Ismaaciil kii kale Xasan Sheekhe madaxweynaha Soomaaliya lacag buu soo laabay. Mabda siyaasadeedna waa loo soo dhiibo, waxaa lagu yidhi waxaad ka dhaadhicisaa markaa kooxihii Laascaanood ka dagaalamaya huwantii in maamulka Muqdisho aad hoos tagtaan oo degmo hoos joogtaan noqotaan, markaa maamul goboleed laydima aqoonsan karaya iminka. Laakiin wuxuu yidhi doorashada 2026 ka dhici doonta kadib baa laydinka dhigiyo waa biciidkan qali doonee 2026-ka suga.
Marka doorashada xilliga dhacayso, Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa baa layidhi in xildhibaanada halkaa dee laga soo malaqboodhiyo, la yidhaahdo way matalaane fadhiyo Muqdisho, codka isagu ka helo. Saa darteed inuu kaarhka marsaduu doonayaa. Marka nimankii islahaa maamul khaatumaysan baa laydiin samaynayaa, wuu fashilmay arrinkoogii. Waxaana hadda iskugu soo biyashubtay in lagu yidhi Xamar baa laydin hoos geynayaa oo maamulkaa Banaadir baad hoos joogaysaan. Tii buu la tegey markaa, la shiir tegay ninkii moogtahay Firdhiye. Waxaanay ku yidhahdeen markaa horta qodobka koowaad lacagtii baa laisku qabsaday. Marka barnaamij hore ninka hadlaya moogtay lacagtii Ismaaciil Cumar Geelle soo siiyey ayaa hadda laysku haystaa, loo leeyahay barkaygana sii. Ta kale waxa maamulka uu wada uu leeyahay Banaadir baad hoos tegaysaana, waxay yidhahdeen markaa nimankii daaroodisa ku shaqaynayey ka mid yahay garaadgala dagaalka iyo qaar kaloo taabacsan oo Siciid Deni ku xidhani, annagu intaad na leedahay nin Abgaalo fadhiya Xamar hoos tag, waxaa ka dhow bay yidhahdeen annagoo Deni hoos tagna bay yidhahdeen. Dagaal baa imka adugu calaa kulli xaal laba loo kala baxay, meeshii waa lagu kala tegey. Waxay noqotay meel faataxa qasan oo gebi ahaanba halkaasi ay xasilooni daro iyo xasarado iyo qulqulato ayaa kasoo foolle, iyadoo dagaalla ay qarka u saaran yihiin, iyadoo nimankii Jaamac Siyaadna halkaasi uu leeyahay car dhaqaaqa ninkii baa layidhi garaadgala dagaalka oo halkaa dagaalka abaabulaya. Sida oo kale waxaa jirtay maalin dhow nin laydhaha Xiin Finiin ayaa isna fiqi meesha la yidhaahdo Jiidali isku soo sawiray. Ciidamada qaranka Somaliland maalin hore way tegeen, waxbay ka soo waayeen, kadibna way ka noqdeen. Haddana maalin dhow haddana isku sawiray baa layidhi. Kadibna imika lagu ruqaasaday fadhiisin bay ka samaysteen ciidamada qaranku Jiidali. Waxaana hadda la sheegayaa in ninkaasi uu dib u cararay oo markaa isagii khamrigu ka ganacsadaa baa layidhi, mogtay daroogadii waxyaabahaasuu keenaa. Marka kolba meel buu isku sawirayaa. Marka ma jirto mogtay xoog xooggan oo ay huwan leedahay oo marka hadda dee dagaala qaadaya. Iyagii waa isku faataxa qasmay baa layidhi oo hadda kala jabay, oo markaa hadda meeshii wixii laga abaabulayeyba waxa uu noqday qaar iyagu imika isku lisanayay midida baa layidhi. In lagu kala tago oo lagu kala kaco dagaal ka dhex qarxa ayaanay hadda qarka u saaran yihiin. Barnaamijka intaas ku dhigay, nabadgelyo.